فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله من ذلك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar ka sheegi doonaa ciwaanka uu walaalku sheegayey oo ah alaysa allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay addoonkiisa ma ku filan yahay? Addoonow, Alla ma kugu filan yahay? Cabsi ma kaagaga filan yahay? Cudur ma kaagaga filan yahay? Xoolo ma kaagaga filan yahay? Baahi dhammaanteed ma kaagaga filan yahay? Adduun iyo aakharo labadaba isagu ma kugu filan yahay? Ciwaankaas waxaan isleeyahay runtii jawaabteedu haddii dadka maanta dunida joogo la kala qaadi lahaa, saddex nooc bay noqon lahayn. Qola waa gaalo oo Ilaahayba ma aaminsana subxaanahu wa tacaala, mushkiladda ugu weyn oo haysataana waa gaalnimada. Qolana waa qolo muslimiina, laakiin ghumuud baa fuulay, yacnii noloshay ku nool yihiin waxay noqotay nolol ambiguous, nolol ghaamida, nolol aan caddayn. Waa muslim, wax badan baana ka siya. Waana waxaan isleeyahay runtii waa halka aan ku kala duwannahay iyo innaga iyo dadkii hore, dadkuu tarbiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam iyo dadkii ambiyadii hore ay tarbiyeeyeen. Bale waxaan isleeyahay waa miqdaarka ama waa waxaad lagu kala saari karo. Xadiidkan waa taqaanaan, nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, xadiidkan arbiciinka ku yaalee labaad, islaam, iimaan iyo ixsaan. Sideebaad muxsin ku noqon kartaa? Tusaale, bini aadamku dhammaan waxbay raadinayaan iminka. Bini aadamka dhammaantood they are missing something, waxbay misgaraynayaan. Mid xooluu raadinayaa, mid madaxnimuu raadinayaa, mid caafimaad buu raadinayaa, ninba waxbuu raadinayaa. Qof walba waxbuu misgaraynayaa, qof walba firaaq baa haysta, halkan baa bannaan. Nin walba wuxuu isleeyahay waxaa haddaad hesho mala waa degi lahayd. Inamadaa yarna ee hor fadhiya waxaa laga yaabaa in isleeyihin haddaad jaamacad gasho ood shaqo wanaagsan hesho ood ina wanaagsan guursato ood gurigan oo biilku meel kaaga soo dho, dee waa degi lahayd. Maa degteen? Kuwa bilaa shaqada waxay isleeyihin haddaad shaqo hesho waad xasili lahayd. Maad xasisheen. Shaqo keliya kumaad xasisheen. Shaqadu waa means, laakiin keliyaad kumaad xasisheen. Kuwa fuqarada waxay isleeyihiin inta Dahabshiil haysta haddii lagu dhiibo dee waad iska degi lahayd, wallah markaasaan mashaakil lahaa. Maad gasheen. Qaar waxay isleeyihin haddii wasiir lagaa dhigi lahaa waad degi lahayd. Maad degteen. Qaar wuxuu isleeyahay haddaad kursigaa jaanis soo maro markaasaad raaxa si fiican oo dadka alaamir wannaahi adi aad noqoto. Waxba kama jiro. Ninba waxbuu raadinayaa, insaankao dhan waxbuu misgaraynaya. Maalan jariirad la yidhaahdo qolooyinkan cilmi baarista PS waxa saas yidhahdaan ayaa waxay leedahay insaanka maanta dunida korkeega jooga, anu ma aaminsanin sida ay sheegeen, laakiin waxay leeyihiin dhibka ugu badanoo haystaaye waxay dareemayaan loneliness, waxay dareemayaan cidlanimo. Isag qofkii oo 1000 qof ku dhex jira ayaa wuxuu dareemayaa inuu cidlo yihi. Ma fahantay? Qofkii dadkao dhan buu ku dhex jiraa, laakiin waxbuu tabayaa, waa cidlo, ma degana. Maxaa sababaya? Lidaalika baa waxay idhahdeen 10kii qof ee meel maraya toddoba ka mida depression bay qabaan. Depressionku dee waali keliya maaha, laakiin dee dad waxaa jira imaka hadda aniga nin aan wada shaqeyno, dee professoraba waa kininkaasu dee ku nool yahay, dee waana ninkaa shaqaynaya ee maaragtay nin taajiro oo shaqaynaya oo shirkada xisaabinaya oo hagaagsan wey. Laakiin hadduu kininkaa iska daayo mana seexanayo, uuna walanayo, uuna seexanaya.
Insaanow, adiga hadda maxaa kugu filan? Nin walba inteenna waxaa laga yaabaa haddii lagu odhan lahaa, "Niyow, goormaad cibaadaysanaysaa ood adduunyadan maarata aad degaysaa? Maxaa kaa maqan oon ku siinaa maanta?" Haddii lagu odhan lahaa, nin walba waxbuu qoran lahaa, soo ma? Xaqiiqa waxa aad qoratay inaad ku degteen, Ilaahayna ma ugu taligelin ba in lagu dego. Tusaale, niman dhallinyaro ah oo jaamacada ka baxay, jaamacadaha markaa ku jira, ayaa waxaa lagu yidhi, "Maxaad miss garanaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Waxaan miss garanaynaa inaan noqonno well educated, inaan noqonno dad cilmi leh oo cilmiga looga dambeeyo oo yushaara ilayhim bilbanaan, faraha lagu fiiqo, taa baan raadinaynaa." 20 sano kadib baa lagu soo noqdo, waxaad wixii aad raadinayseen ma hesheen? Maya, iminkaan u liidanaa bay yidhahdeen. Percentage ka mida, percentage ma xasuustee, intixaar bay sameeyeenoo way isdeldeleen, way isdeldeleen. Meeshan dadkan ololaysa wax buuxin karaa ma jiro. Aayaddaa jawaabteeda waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Markaas muxaadaradu waxay ku saabsan tahay firaaqaa aad dareemayso, baahida aad dareemayso, yaa buuxin kara? Horta soo run maaha nin walba inay wax ka guuxayaan? Ya kule haddii caawa malaa qaarkiin dee bal waxa laga yaabaa isleedahay dad wallahi 500,000 keliya haddii lagu dhiibo, dee waad iska socaynkaa maaha. Kuwa yarna waxay sinayaan dad gabadh iyo guri isla heshay iyo shaqo, adduunyada oo ka mid noqon lahaa, waxa ka noqon lahaa ma jiro. Markaan baad sii kullan lahayd, ma garatay, ood sii qaadi lahayd wax kale. Waxaas wax ma dejiyaan. Calaa kulli xaal, waxaas wax ma dejiyaan. Say ku dejinayaan? 48% dadka isdabaaye waa dadka akhniyada ee soo laalaadiya, waa ninka xoola haysta ee authority haysta ee madaxtinimo haysta. Maxaa ka maqan isdilaya? Waa maxay haddana ee noloshii u qadhaadhatay? Anu waxaan isleeyahay markaa maanta waxaan u baahannahay innaga dib inaan ugu noqonno diinteenni. Waxaan u baahannahay dib noqon. Bal u fiirso, mar walba oo diinta tawxiidka hoos uu dhacu ku yimaado, muslimiintu waxay galaan maciishatan dankan, xidhiidhi. Mar walba oo kor noqdo wuxuu galanaya saxaabadii, saxaabiga u taajirsanaa innaga ka lacag badan, saa ma taqaana? Maxay haysteen saxaabadu? Waxba ma haysan. Raaxaday ku noolaan ka war. Waxaa loo baahan yahay ninka muslimka ah haddii uu xanuunsado inuu raaxo dareemayo, haddii uu faqriyo inuu raaxo dareemayo, haddii maaragtay lugta la goynayo inuu raaxo dareemayo, tranquility, xasilooni, faraxti, wax ka maqan inaanu jirin. Sida loo baahan yahay baa sidaas. Maxaa maqan markaa? Waxa maqani waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, anu waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay Ilahay inaan si xaqiiqa u garanno, si dhaba Ilahay inaan u garanno, si dhaba Ilahay inaan u garanno. Lidaalika ayaa wuxuu yidhi Ibn Qayim raximah Allahu raxmatan waasica, wuxuu yidhi fainahu laa xayaata, bal arrintaa u fiirso, fainahu laa xayaata walaa suruura walaa ladata walaa tumaaniinata walaa sharafa ila bimacrifati illahi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih. Nolol ma jirta buuhi, waa runtii. Farxatina ma jirto, suurtagal maaha. Macaansi wax la macaansadaana suurtagal maaha. Xasiloonina suurtagal maaha ilaa ina Ilaahay aad garato oo aad rumayso oo aad ku dhaqanto asmaadiisa iyo sifaatkiisa aad ku dhaqanto mooye, suurtagal maaha. Hadda waxaan isweydiinayaa, jaamacad la ydhaha Hopkins University baa waxay dad weydiisay arday, "Maxaad doonaysaan jaamacadda markaad ka baxdaan inaad gaadhaan?" Waad erka kartaan, Hopkins University baalkay qaaday, 8,000 arday baa la weydiiyey. 76% waxay yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa inaan fahanno macna alxayaa, nolosha macnaheedu muxuu yihi, maxaanu noolahay?" Ma u malaynaysaa jaamacadda Hopkins University inay ka garanayaan waxay u nool yihiin wixii loo abuuro? Dee waa waaliin bay ka sii qaadayaan, soo saa ma? Waaliin bay sii qaadayaan. Yaa akhi, ninkii dharagsaana wuu uruursan yahay oo waxbaa kasi ah, kii miskiinkaana waxbaa kasi ah. Meeshan yaa faraxsan meesha? Marka waxaan isleeyahay pointka koobaad oo innaga maanta ay tahay inaan dib ugu noqonno waa macrifatullaahi alxaqiiqiya, si dhaba Ilahay inaan u baranno subxana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi, si dhab ah. Ani ma ka hadlayo information ahaan, yani ka macluuma ma ka hadlayo, ma fahantay? Tusaale, hadda nin haddaad ku tahda, "Ilahay ma rumaysan tahay?" Uu yidhaahaa, oo tidhahda, "Kaalay, ma waxaad u tukataa Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo Jibriil?" Oo Kudhaa, "Saddexdaasaan u tukadaa." Ma run baa wixii uu sheegay? Marka thermometerka la geliya, dee la tijaabiyo, haddii waxaa soo boodo, soo khalad ma? Dee markaa adiga haddaad leedahay Ilahay waa razaaq, ma aaminsantii inu Ilahay razaaq yahay? Ma ku dhaqantay inuu Ilahay razaaq yahay?
Ma aaminsantihin inu Ilahay rasaaq yahay? Waad aaminsantihin, laakiin miyaad ku dhaqantaa? Tusaalaan rabaa inaan waxaan rabaa, cubuudiyadu maqaamaad bay leedahay: Islaam oo halka ugu hooseysa, iimaan oo halka dhexaa, ixsaan oo halka u sarraysa. Ixsaanku, darajat alixsaan waa waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, isagaa ku arka. Tusaale, ambiyadu dadka way ka duwan yihiin oo way ka sarreeyaan, oo iyagu waxay wax ku barteen Ilaahay baa wax baray subxaanahu wa tacaala, xaqiiqay hayaan markaa iyagu. Lidaalika way kala duwan yihiin iyagii saxaabadooda. Tusaale, hal shay baan rabaa intaana tusaalaha gelinaan idin sheego. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ee ugu muhiimsani gaaladu nuqto ay sameeyeen baan rabaa inaan tilmaamo inay baatil tahay. Oo waa maxay? Markasiyat alinsaani waalmaadda. Maxaan wax ku qiimeeyaa aniga nolosha? Waxay maalan noloshu waxay u baahantay wax markas u ah, wax dhextaal u ah. Tusaale, gaaladu waxay yidhahdeen waxaa nolosha dhextaal u ah maxaad xoola haysataa iyo bini aadamku say ku arkaan. May fahantay? Dadku macaan baan ahay mise caan ma yihiin? Dadku ma raalli bay ga yihiin mise raalliga ma aha? Muxaadaradii dadku may ka heleen mise kama aha, ma kama helin? Muxaadaradii misaa timid mise ma helin? Dadku waa say arkaan, waa kada. Cabd addoon baa dadka wata. Xoola maxaan haystaa, waa kada. Waxaagoo dhantaas ku wareegaya. Marka waxa dhextaalka oo watan asalku innaga taa ma ahe, waa in laga saaro markasiyati tawxiid. Innaga Ilaahay baa dhextaal inoo ah. Oo waa maxay? Ilaahay miyuu iga cadhaysan yahay mise raalli buu iga yahay? Waxaanaan samaynaya Ilahay ma raalli gelinayaan mise ma raalli gelinayaan? Ilahay miyaan ugu dhowaanayaa mise waan kaga fogaanayaa? Dadkoo dhan ha cadhoodan, dadkoo dhan ha farxaan, dadku shuqul kuma lahaa cibaadaadkaan samaynayo. Waa inaan dadka xor ka ahay. Marka markasiyatu tawxiid waa ta ugu muhiimsan weeye, waana ta saxaabadu ambiyadana taasaaba loo soo diray, ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad, dadka in laga saaro inay dadka addoon u noqdaan. Ma fahantay? Maanta dadku addoon addoon ma yihiin dadka. Hadda u fiirso, nin baa wax laga sheegaya, markaasuu cadhoonaya, isna TV-gu soo fadhiisanaya. Kaale, maxaad fadhiisanaysaa TV-ga? Wuxuu ku odhanayaa dadkii baa waxay u qaadanayaan dadkii, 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 dadkii. Nin baan weydiiyan ku uri, kaalay, adiga hadda adigu TV-ga fadhiistaye, maxaad u jawaabtay? Wuxuu idhi dadkii, dadkii, dadkii. Waxaan ku uri shan goor baad dadkii magac dhawday, mar Ilahay maad sheegin. Marka markaska waxaa adda dadkii, marka dadka daba ordaysa adigu. Markasiyat alinsaan waa khalad wey. Aniga addoon baana, adiga addoon baa tay, cibaadadii shuqul kuma lid. Adiga inaan ku eega maaha at all. Waan ku ixtiraamayaa dar Ilaahay, waan ku jecelahay dar Ilaahay, waxbaan ku siinayaa dar Ilaahay, waxbaan ku siinayaa adiga dartaa maaha, waxbaan sadaqadaysanaya adiga dartaa maaha, waan ku caawinayaa adiga dartaa maaha. Waxa weeyaan ciddan eeganaya ee markas waa Allah indhaha lagu haya, waa inay noqoto 100% waa in Allah noqoto. Lidaalika bay ambiyadu uga duwanaayeen dadka ay la nool yihiin, waayo iyaga waxyi baa hagaya. Tusaale, Nabiyullaahi Muusa iyo dadkii uu hogaaminayey ee uu la noolaa, dadkii uu hogaaminayay saxaabadiisii, markii la soo eryaday, halkaan rabaataa wey, markii la soo eryaday waxaa la keenay baddaa la keenay, suma? Qisadaa in badan bay madaxay ku soo noqnoqotaa. Baddaa la keenay, xagga dambena ayaa ka eryanaya Fircoon. Oo Muuse dadkan la socdaay waa saxaabay, ogow, waa dad isaga rumaysan, soo sidaa ma? Dadkani mathematical equation bay ka dhigeen wixii oo si material ba wax u eegeen. Waxay yidhaahdeen baddii ba xagga hore wey, hayaay dee xagga dambena ninkii Fircoon laa yarxam oo madaxa guraya. Dee adeer, baddii oo xagga horea iyo xagga dambe oo Fircoona si lagu badbaadaa ma jirto. There is no way aan ku badbaadi karayno. Oo waaye maxaan yeellaa? Dee waxaan yeelaynaa waxa weeyaan, dee Muuse la hadleen, Nabi Muuse, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa lana hayaa, si loo baxa lama hayo. Nabiyullaahi Muusa soo badda ma arka isaguba, ma arka, maaragtay, ciidankan daba socdana ma arka. Muxuu kaga duwan yahay? Dumaanayna kaamila. Saaka gurigiisa markuu joogay buu hadda weli yahay. Athiqatu billaahi, alunsu billaah. Ilaahay wuxuu ihi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday dadku kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan dhowahay. Qurbiguna haddii dhowaansho uu jiro, waalqurbu yuujibu aluns, Haddii uu dhowaansho jiro, wehelnima la dareemaya. Hadduu Alla kuu dhow yahay, wehel buu ku yahay, walow keligaan aad ahaatid. Culimmadii hore intii la xidho cidlo may dareemi jireen? Absolute may dareemi jiren, cidlo ma ayna dareemi jiren. Saa daraaddeed dee Nabiyullaahi Muusa wuxuu tusay xaqiiqadii dadkan, wuxuu ku sameeyey diversion. Yani waxaad moodaa qoorta inuu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Waryaadheen, baddan waa makhluuq miskiina, waxba maaha baddan. Baddan adeegaysaan waa makhluuq miskiina. Fircoonna waa miskiin, wax ma tari karo. Annaga asbaabtii waan la nimid, labadanaad eegaysaan wax macaanaa ma laha." Muxuu yidhi? "Kallaa, ka jooga, arrinku saa maaha." Haddii radic laga dhigo ama kallaa dhab ahaantii, haddii xarfu taxqiiq laga dhigo, kallaa dhab ahaantii, inna maciya Rabbii sayahdiin. War xaggan eega buuri, maarata, iska daaya baddan iyo ninkan miskiinka ina daba ordaya, waxaa ka baxa, xaggan eega. Miyay ka fakarayeen nimankaasi iqa intee leg buu Nabiyullahi Muuse qaba? Horta gaabka u dhexeeya intuu leegyahay Muuse, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, iyo dadkan intee legba gaab u dhexeeya? Yani masaafada udhexaysa suma weyna. Saa daraaddeed dee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo iqa kaamila, kalsooni kaamila buu qabaa. Maxaad malaynaysaa adigu 10 nin oo qoryo wadata hadday hareeraha igaga qabtaan oo iqa kaamila Ilahay aan ku qabo oo yidhahdaan waan ku dilaynaa, oon idhahda niyo haddaan aaminsanahay inaad idinku almuxyi walmumiitiin, waaba caabudlah. War Ilaahay baa sifadaa iskale, waxa ma dili kartaan masaakiin, ma garatay? Adeer, intay malaa'igtu qoryaha idinka qadiya idinku dhufan, meesha iskaga yaaca. Haddaad wax dilaysaanna Ilaahay baa ugu talagalay maanta inaad dhinto. Idinku almuxyi walmumiit ma tiidin. Iqadaa kaamilka xataa markuu dil yimaado dee cabsidii way zuulaysaa. Calaa kulli xaal, Nabiyullahi Muusa xaggan uu tilmaamay, Allah buu tilmaamay subxana wa tacaala. Ina maciya Rabbii sayahdiin buuri. Ilaahay baa jid noo furaya oo na hanuuninaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofka isweydiiyo oo nin xaggii hore iyo xaggii dambe xagga laga hanuunaya tolow. Nimankaas may ku fakareen ul yar baa badda sidaa loogu dhufan doonaa, dabeetona fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, hayweeyo maarata waddooyin waaweyn baa badda laga jeexi doonaa? Miyay ka fakareen? Dee bad oo weliba dee one second, yacni saa dam waddooyinka yarar hadda magaalada la dhisay imisay qaataan, Sheekh? Muddo dheer suma dee saas masaa dhag. Kamay fakerin. Uu ka baxay Nabiyullaahi Muusa iyo intii la socotay, nimankanna way soo dabagaleen suma. Waxaa laga yaabaa madaxooda inay ku soo dhacdo, ilan weli waxaa laga yaabaa inay maadadii eegayaan iyagu, inay war amar Ilaahay weeyaan. Laakiin ruuxa waxaa ku soo dhici karaysa Muuse dee nagaga dhufo baashay, nimanku soo gal, soo kuwana soo dabagalay maaha gartay, oo ka xumaado soo dabagali kartaanka soo dabagelayaan. Ilaahayna wuxuuba amray Nabiyullaahi Muusa: watruk ilbaxra rahwan, waayo inahum jundun mughraquun. Nabiyullaahi Muusa iqa taama buu Ilaahay wuu ku filaa, wuxuuna aaminsanaa inuu ku filan yahay. U fiirso, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi. Qofku addoonkaygu wuxuu iga malaystaan anigu taaganay. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Adiga Ilahay maxaad ka malaysanaysaa? War caawa hadday busaarada ku hayso, haddii gudhaa waxaa ku yeedhaya nin aad waxoogaa lacag ku tuumayso, ayaad u tegaysaa, kabaharad u qaadanaysaa, waad ordaysaa. Nin deeqsiya oo taqaano oo faxala oo aan ragga dadka u diidin, haddaad lacag yar u baahanto waad ordaysaa, waad u tegaysaa. Haddaynu u baahno waxaan odhanaya hebel isaga ka waayi mayno. Dadka dee khayraadka ururiyaa garanaya, hebel isaga ka waayi mayna laleeyahay. Ka warran isaga Ilaahay oo xayiyun kariima subxaana wa tacaala, oo yastaxyi ka xishoonaya, sida nabigu noo sheegay, hadduu ruuxu gacantiisa kor u qaado inuu isaga oo maarata sifir khaabitain soo celiyo, iyada oo maran in la soo celiyo. Calaa kulli xaal, waxaan islahay markaa innagu waxaan u baahannahay kalimaadka magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta Ilaahay inaan baranno, magacyadiisana baranno, sifadiisana baranno, kuna dhaqanno. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nabigu wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna, wa fii riwaayatin man xafidaha dakhala aljanna. Ninkii koobaayo jannadu gelayaa buuri. Oo koobidda macnaheedu waa maxay? Horta waa ninka dee garanaya ee xifdisan ee garanaya. Ka labaadna waa ninka fahansan ee macnaheeda fahansan. Almu'minu, almuhayminu, alcasiizu, aljabbaaru, adaaru. Ya hadda haddii maanta aan weydiiyo la baxo inuu magacyadii Ilaahiin waa la garanaya, laakiin macnaheeda wax sheegi karaa almuhayminu inay yarataa laga yaabaa suma ya inuu yarataa laga yaabaa. Ku camalfalkii ka warran iyada ee lagu camalfalo ka warran. Marka ambiyada waxaan u soo qaadanayaa Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Muuse. Horta waad aragta halka u dhexeeyey. Saxaabadan iman doonaa, dadka caadigaana waan iman doonaa.
Innaga markaan waxaan u baahnay dib inaan noqonno. Waxaad doonta u baahnow, Ilahay baa kugu filan. Waxaad doonta u baahnow, dembigaad doonta gal, war Ilaahay intaad moodaysa uu ka wanaagsan yahay. Ad waxaad qiyaastaa, waxaan isweydiiyaa niyow Ilaahay xadiidkii aad garanaysaan ee saxiix ahaa, markuu Ilaahay, markuu ruuxu addoonku Ilaahay u soo noqdo, intuu khalad galo uu toobad keeno, wuxuu ugu farxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii nin intii hashiisii iyo raaxiladiisii ay ka luntay min shiddat alfarax yidhi, farxadda ka yeedhsiisay kufri, wax ka waranka gaalnimo farxtida ka yeedhsiisay, Ilaahayow addoon baad ii tahay, anna rabbi baan ku ahay. Mana gaaloobin ninkaasi, wuu isgaran waayuun. Ninka farxtii isla garan waaye, taasuu Ilaahay saasoo kale maarata Ilaahay maaratay ugu farxaya wanaaggiisa. Khalad baad ku samaysay, soo noqoshadaas ugu farxaya. Bal biniaadamka wax ku samey adugu, waa inaad saacad sasabto, niyo caynkan, niyo caynkan, caynkan. Kii sidan ahaana waa laga tegayaa, ku kale oo aan mudnayn in la isu duleeyana waa la isu duleynaya. Horta Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam, qisada labaad, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar. Abubakar waa afdalu shakhs, waxa weeye ka ugu fadli badan hadihi lumma bacda nabiyiha, soma dee Ahlusunna waljamaca saasay qabaan, isagaa ugu fadli badan. Saxaabi la midi miyuu jiraa? Way ka wada dambeeyaan. Isaga iyo nebiga farqiga udhexeeya waad arkaysaa. Godka markay galeen dee nebigu mutma'ini wey, xasiloon yihi. Gurigiisi markuu joogay imika waa isku midun, ma garatay? Abubakar nebigu uu cabsanayo, dee Abubakar uu cabsaday, nebiguna uu cabsanay. Dee wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hadday hoostooda eegaan god bayna ku jiraan, lugahooda hoostooda hadday eegaan wayna arki lahayn. Nebigu jawaab cajaa'iba wuu diversion buu ku sameeyey, wuu leexiyey, xaggaasuu tusay Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi, Abubakarow, maa dannuka biithnayni Allahu thalithuma id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha, xaggaa eeg, ina Allaha macana. Okay, Abubakar iyo aniga ka war, aan waxaan isleeyahay xaggaabay tahay in loo noqdo, xaggaabay tahay in loo noqdo. Nabiyullaahi Nuux markii ay ku cidhiidhiyeen oo ay yidhaahdeen waan ku dilaynaa oo ay cidhiidhiyeen, Ilaahay subxana wa tacala waa kaka sheekaynaya leh, watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum, bal arrinkiina isu keensada, wa shurakaakum, isu taga dhammaantiin, wa shurakaakum uma laa yakun amrukum ummatan calaykum uma qduu ilaya walaa tundiruun. Bal waxay ka qaada kaas, isu wada taga kulligin. Iqa intee leeg buu qabaa hadda dadkoo dhan buu isu taga, dadna ma wato. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala, ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Ilaahay muxuu yidhi? Fanajaynaahu waman macahu fi lfulk wajacalnaahum khalaa'if. Taarikh baa laga dhigay kuwii kale, isagay intii la socotayna waa la badbaadiyey. Cirka iyo dhulkay biyo isqabanayaan kamay fakarin. Ilahay waa kugu filan yahy, Ilaahay waa kugu filan yahy subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim badda markii dabka lagu tuurayay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, dabkii Ilahay ma ka badbaadiyey? Ilahay waa ka badbaadiyey. Ambiyadu qaabkaasay horta dadkooda u kala duwan yihiin. Saxaabadana saasoo kale inooga duwan yihiin innaga, laakiin wakhtigaan diidanhay inuu dheeraadee, bal taabiciintaan imanaya. Taabiciinta Abu Muslim Alkhawlaani waa tii lagu tuuray dabka, soo ma garanaysaan? Dabka waa tii lagu tuuray, miyuu gubtay? Dabka waa kii ka soo baxay. Hadduu gubtana raalliba ku ahaa, isaga oo raaxaysanaya oo hiqa bilaahi kaamila qaba ayuubu guban lahaa, laakiin Ilahay baa ka badbaadiyay, isagoo iska socda waa ka yimid. Hiqa bilaahi taama wey, hiqa bilaahi taama wey. Saxaabada gaalada markay qabtaan oo ay maaragtay lahaayeen, ma jeclaan lahayd Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam halkan adigu aad joogto inuu joogi lahaa? Asarat Qurayshun musliman famadaa bilaa wajalin ila asayaafi, sa'aluuhu hal yurdiika annaka saalimun walaka annabiyu fidan min alitlaafi, faajaaba kala laa salimtu min alrada wayusaabu anfu Muxamadin birucaaf. Ma jeclaan lahayd Nebi Maxamed halkaan ku xidhantay inuu ku xidhnaaday isagu calayhi afdal salaatu wasalaam? War iska daaya Nebi Maxamed dhiig waa nin la jarjarayo, ciridkiisu inuu dhiigo ma jeclaadeen? Ninkaasi itminaan intee leeg buu ku jiraa, xasilooni intee leeg buu ku jiraa? Kuwo badan oo sariira ku jiifa oo cunto hor taallo oo gabadh qurux badan qaba ama gabdho rag wanaagsan ay qabaan oo dabqiya ku jira ayaa werwer iyo Ayuu ka raaxo badnaa ninkaasi, deganida iyo xasiloonida ku jiro. May fahantay? Halkuu taagan yahayna dee waad aragtaa. Lidaalika waxaan u baahannahay dib inaan ugu noqonno macrifatullahi macrifatan xaqiiqiyatan, inaan Ilahi subxana athiqatu billahi subxana wa tacaala inaan dib ugu noqonno. Wuxuu leeyahay Imaam Annawawi: man carafa Allaha macrifatan xaqiiqiyatan, qofkii Ilaahay garta garasho xaqiiqiya oo dhab, qofkii Ilaahay garta, axabbahu, xubbigiisaasina wuxuu ilowsiinayaa xubbi kale oo dhan. Isagu ku tiirsanaanaya, isagu ammaan ka helaya, isagu arsaaqada ka helaya, Ilahayna waa ku filan yahay buu leeyahay. Soo run ma? Ilahayna waa ku filan yahay subxana wa tacaala, waa ku filan yahay. Saa daraaddeed hadda maalan markaa in Ilaahay 99 magaca buu leeyahay laleeyahay, magacyada maalan magaca Arrazaaq, qisaan akhriyey nin wadaadii ii soo diray habeen dhaweyd. Magaca Arrazaaq waxaan la yaabay, axad salaf baa wuxuu tegey damcay inuu xajka tago. Wuxuu idhi: nafsii taaqat ila alxaj. Gabadh uu dhalay buu ku yidhi. Waxay tidhi hooy, wuxuu ku tidhi: aabba, orodoo iska tag. Wuxuu idhi: waxaan idinkaga tago oo sahaya ma hayo. Waxay tidhi: intaad asbaabta la timaado, wixii awooddaada la ima oo iska tag. Bal arrintaa dhegayso. Gabadhaasi maxay ku amalfalaysaa? Kelmadda Arrazaaq. Iska tag, hooyadaa u sheeg. Hooyadii baa timid, hooyadii iyo maaragtay dadkiibuu iska tag. 3 maalmood wax la cunaan kaga tagay buuri xaafaddii. Anna safar baan daba galay, safarka waan ka xishoonaya, waan daba socdaa buuri. Waxaan leeyahay buuri, Ilaahay astur, de hadday u baahdaan in la caawiyo iyo shaqa aan ka helaba dimaarta. Dabeetona ninkii watay safarka, qaafilada ninkii watay, qaafilat alxaj, ayaa la qaniinay. Maadaama nin sheekhoo caalimu isaguna ahaa, waxaa la yidhi: ninkan yaa ku tufaya? Dee anaa ku tufaya buuri, sidii saxaabadii oo kale. Isagii baa ku tufay. Kii baa dabeetona yidhi: sii socod iyo soo socod anaa qaba, maartay adiga mu'nata safarka, kharashkaagii anaa qaba. Wuxuu idhi: Ilaahayow, inaad rasaaq tahay aniga waad isiso, adiga waad igu filaatay, ilaa reerkii aan ka tegayna ku filow. Reerkii 3 maalmood kadib cuntadii baa ka goday, gaajay madaxa isla galeen. Waana reer sharaf ku koray oo ma doonayaan dee inay dawarsadaan. Halkaa beerkay ishayaanoo gaajaa gogoysay. Inantii bay reerkii oohin bay isku dareen. Inantii halkan bay qososhay. Inantii lahayd aabba iska tag way qososhay. Waxaa la yidhi: naadaa aabba lugooyo, intaad odayga noo soo shaqayn lahaa naga tagtay, naga kaxaysay baa imikana tan yar inagu qoslaysaayo. Dee way ka cadhoodeen. Waxaan bilaa damiirka iska qoslaysa annagoo gaajana jarjarayso. Waxaa ku jira, waxaan idin weydiiyey, aabbaheen akaana rasaaqan am aakilu risq? Horta odaygii halka joogi jiray ma arsaaqadda wax ka boobi jiru cuni jiray, mise rasaaq buu ahaa oo isagaa ina arsaaqi jiray? Maya, aakilu risqi baa ahayn, isagoo waxbuu ka boobi jiray oo kala arsaaqu wala arsaaqi jiray, arsaaqadda buu wax ka cuni jiray laftigiisu. Haddaba waxay ku tidhi: idmainu, iska xasiloonaada, dahaba aakilu risq wa baqiya araasiqu. Raasiqii weli waa joogaa, kii laakiin arsaaqadda wax ka boobi jiray cuni jiray, sidaad idinkuba u cunaysaan aad doonaysaan, dee kaan baa tagay, rasaaqii waa joogaa. Imtixaanka isaga yar adkaysto, iska sabra. Gabadhaasi dadkan soo kama duwana, way iska qooslaysa. Isaga oo halkii reerkii albaabka waxaa soo garaacay amiirulmu'miniinkii muslimiinta xukumay, nin maaragtay la socday ayaa soo garaacay. Ajib amiir almu'miniin, malaa sayid iyo wuxuu ka yimid ma garanaya, biyo keena baa la yidhi. Biyo qabow oo macaan, dhul waa nin xalaal quudasho ah, dadka xalaasha quutaa way ka macaan yihin waxooda wax kale ayuu siiyey. Markii uu siiyey biyihii, markii uu siiyey, ay siiyeen maaragtay boqorkii, ayaa wuxuu yidhi: maxaan ninkii guriga lahaa mee? Waa sheekh hebeloo xajku ku maqan yaa la yidhi. Wuxuu idhi wixii uu gashanaa wuxuu ahaa garan maayo, laakiin qaali ah ayuu yidhi hadiyadahaan u siiya. Kuwii la socday umaradii oo dhanna wixii bay dhahen iyaguna siiya. Reerkii waxaa la siiyey xoolo ku filan madal xayaa ilaa intay ka dhimanayaan. Iyagoo intay cunto soo iibsadeen qoqoslaya oo dharagsan oo faraxsan ayay gabadhii halkaasoo kale baal ilmaha ka soo daadatay, way oyday gabadhii. War waxaa la yidhi: tan yaree salladka dee markaanu gaajaysnayna waad ooyeysi, waad qoslaysi, markaanu gaajaysnayna waad qoslaysi, imika cuntan hor taallo oo aanu dee waxoogaa haysanana xilligii faraxtidana waad ooyeysaa, maxaa kaasi adiga? Waxay tiri gabadhu hadal cajiiba. Gabadhan yar bal u fiirso, mar walba waxay eegaysaa waa Ilaahay. Maxay eegaysaa? Mar walba qalbigeedu wuxuu eegaya waa Ilaahay subxana wa tacaala. Waxay ku tidhi: nin bini aadana intuu idiin naxariistay Uu damcay ayaa eegma naxariis idinku soo eegay, marsuu sidaa idinka qosliyey. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin? Maxaad u malaynaysaan hadduu Allah subxaanah wa tacaala nadrata raxmatin uu sidaa idin soo eegi lahaa? Maxaad u malaynaysaan? Qofku wuxuu rajaynayaa qof insaana oo uu daba ordaya oo uu odhanaya baahidiisa u sheeganaya. Wuxuu daba ordayaa dhakhtar uu baahidiisa u sheeganaya. Busaarad iyo waxbaa ku dhacaya, wuxuu sheeganayaa baahidii oo dhan insaan baa loo sheeganaya. Markuu fakarayana wuxuu ka fakaraya maskaxdiisa ku soo dhacaya wuxuu noqonayaa insaan. Famaa dannunaa birabbi alcaalamiin? Dannigeennu muxuu yahay malaha aan ka haysanaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Muxuu yahay malaha Ilaahay aan ka haysanaa subxaana wa tacaala? Saa daraaddeed nin la odhan jiray Wadaax, intaana qisada aana gelin, nin imika dadkii Soomaalida ahaa waaba hadda jira wey, dadkii jiray hadda Soomaalida ahaa ayaa nin igu yidhi, dadkii dagaalaadkii hadda Soomaalida islaleynayeen ayaa wuxuu igu yidhi, dagaal baan dad soo qabannay. Anigu igu leeyahay ninkaas, aniga nin kale I don't know inuu masaajidka joogin kale ninkaas, adoo aniga nin kale noo sheekaynaya, waa maalin dhoweed. Nin baanu soo qabannay, saddex nin, saddex nin waanu isku xidhnay buu, saddexdaba inaan madaxa ka toganno markaan onlayno. Nin baa nin sheekhoo wadaadu ahaa wuxuu buuri, Ilaahay dartii nagu daaya, waayo Ilaahay baan magan u ahay. Waxaanu ku nidhi buuri, walle magannimada aad Ilaahay magan u tahay inayna ku badbaadini. Maanta malakulmowt ma kala fakanaysaan. Wuu iska aamuso, wuxuu buuri, Ilaahu adaan magan ku ahay ee nimankan awooddaada tusi. Nimanka oo isku xidhan ayaanu xaggaa isaga fogeynay, baas baa la qabatiyey. Baaskii la riday xadhkihii lagu xidhay keliya buu gooyey buuri. Nimankii ord bay isa sii daayeen, annagoo wada qoryahaysanaan nin walba ula fadhiistay. Horta nimankii tegey, nimankiina way nool yihiin buuri haddada aan kula hadlayo, ma garatay? Xabadayadana xabadi kuma dhicin. Waxaa igu soo dhacay ninkaasi markuu sheekeynayay, anigan baa waxaan ku uhi, maxaa kuula la yaab badnaa intii aad dee balaayadaa ku dhex jirtay? Dabeetana wuxuu arintaasaa yala la yaab badnayd, arrintaasaa yala la yaab badnayd. Waxaan aaminsanahay ninkaasi si sidqiya oo dhabka ah inuu Ilaahay u aaminsanaa, Ilaahayna ula hadlay subxaana wa tacaala. Tusaale, xadiidka waa taqaanaan saxiixa, salaadda. Marka hadda salaadda aad tukanayso, keebaa bal adigu miisaankaa saar. Haddii madaxweyne hadda lagu geeyo oo lagu dhaa madaxweyne had la kulmaysaa iyo marka Ilaahay aad la kulmayso, qalbigaagu yuu ixtiraam badan yahay? Wuu soo jeedaa labada. Nin miskiina oo masquul galaya, uu xanuunsaday lagu leeyahay, uu dhintay la odhanayo, oo caynkan oo miskiina oo bini aadana, kulankaad la qaadanayso iyo markaad Ilaahay la kulmayso subxaana wa tacaala, aday bal miisaan. Salaaddu soo kulan Ilaahay maaha? Ya nin soo islaamay baan ku uri, maxaad ugu jeceshahay islaamka aad ka heshay? Salaaddii markaan tukanayay buuri. Maxaa dhacayo? Maalintii intaasoo boqol oo sunno aan tukadaa buuri, waayo it is meeting with Allah, waxa weeyaan Ilaahay baan la kulmayaa buuri. Marka waa meeting aadan u baahnayn application qoro, ballan samayso, waxba aan la baahnayn. No itinerary ma jiro. Waan iska istaagay, waan isku weysanaya, Allahu akbar. Dee nabiguna waa kainoo sheegay subxaana wa tacaala, sala Allahu alayh wasalam, yidhi Ilahay wuxuu yidhi marka uu ruuxu salaada galo ayuu yidhaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo Ilahay lala sheekaysan maayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamadanii cabdii, Ilahay baa jawaabaya. Alraxmaan Alraxiim athnaa calaya cabdii, addoonkayga way ammaanay. Maaliki yowmi ddiin majadanii cabdii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani aniga addoonkayga naga dhaxaysaayo, wuxuu ii weydiistayna waa leeyahay. Hadduu dee shar yahayna sharkaa la siin maayo, laakiin wax ka wanaagsan baa loogu bedelaya, wax ka wanaagsan ayaa loogu bedelaya. Waradeer waxaynu haysanaa rabbun ghafuurun raxiimun oo kariimun oo xayiya baynu haysanaa, cid kale ma u baahnin. Wallaahu yakfiina, Ilaahayna waa inagu filan yahay, Ilahayna inagu filan yahay. Laakiin marka intaad qof bini aadana markaad la kulanto aad gacmaha intaad saa isu saarta attentionkaaga dhan soo jeediso, markaad Ilaahay la kulantana aad suuqoo dhan xisaabiso, dee adeer haddana aad ka damacda Ilaahay subxaana, dee waa waxa weeyaan soo Ilahay ma dulqaad badna horta. Adu qiyaas madaxweynaha lagu geeyay hadda, masaad dee horta saad ku halaysaaba iska adagba, sida freegaa ku meelaysid soo ma? Aduu waxaad martayba madaxweynaha oo tagtay, waxaa lagaa qaaday kursigaa, face to face baad madaxweyne saasaa isaga soo horjeesateen.
Dabeetana madaxweynihii waxaad bilowday inaad qalinka ku ciyaarto ood afka gelgeliso ama aad iska fikirto, maskaxdaadu ay baxdo, ku arko adoo sii jeeday, su'aalaad ba weydiiso, waxbaad weydiisatay maalan, wixii aad weydiisatay mase iska sii jeedaa, telefoonkaad la soo baxday, iska egeegtay, waad fakartay, marba isu kuraa reedhe, dee adaa ii yimid oo adeer dee idalbade, dee i dhegeyso, waan kuu jawaabayaa. Asaad marba iska baxday. Maxaad malaysaa madaxweynahay intee lagu kuu dulqaadanaya adigu? Ya doorta haddaan lagu xidhin oo lagu soo daayo, waxaad sidaa buro weyn baad sidaa, ma garatay? Waayo waxaad samaynaysaa disrespect, yani ixtiraam xumo weyn baad samaynaysaa, soo maa sheekh? Ka warran maalin walba Ilaahay saa markaad ku samaynayso oo weliba aad nin wanaagsan soo aragto, soo musiiba maaha? Waa musiiba runtii aan isleeyahay maa bacdaha musiiba. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan dib aan Ilaahay ugu noqonno subxaana wa tacaala, oo aan garanno maalan Ilaahay inuu rasaaq yahay, Ilahay inuu raxiim yahay. Axad salaf baa wuxuu yidhi, maalinta qiyaame haddii la odhan lahaa aabbaha iyo hooyada iyo Ilaahay yaa ku xisaabiya, ma u malaynaysaa aabbaha iyo hooyada inay odhan wiilkayga naar ku tuura? Weliba hooyadu ma u malaynaysaa inay ilmahayga naar ku tuura ama gabadhayda naar ku tuura, inantaanaan dhalay naar ku tuur, ma u malaynaysaa? Haddii hooyaday iyo Ilaahay la odhan lahaa yaa ku xisaabiya, Ilaahay baan dooran lahaa buuri, sababtaa isagaa iga naxariis badan, aan uga rajo badanay. Dee hooyada wayba kaa carari. Soo sidaa maa sheekh? Absolute waa sidaa. Markaan waxaan leeyahay Ilaahay baa inagu filan, Ilahay baa inagu filan. Laakiin waxaa ayaan darra ah oo runtii xumiya oo aad liidasho ah inaan dib ugu noqonno addoonnimo bini aadan, dib inaan ugu noqonno oo carruurta yaryar ay ku washaan TikTok iyo shuhra raadin, xataa darajo ay gaadheen inay xumi ku caanbaxaan. War ma qof yani le dadkoo dhan ceebtayda ha ogaadaan, ka warran adugu intuu wax nacasnimaa oo ceeba ku hadlo, dadkoo dhan ceebtayda ha ogaado. Ilaahu ceebtayada astur baan odhan jirnay, soo maan ku ducaysan jirnay, Ilaahu ceebtayada faafi, ka warran adugu. Dee carruur yarar badanoo saa samaynaya jira, kuwa yarar hadda wada akhlaaq xumada ka samaynaya maaragtay TikToka. Soo Ilaahu ceebtayda faafi maha macnaheed? Maxaa ina kaa yar kharribaya ama gabadhaa yar kharribaya? Waa markaziyat linsaan. Wuxuu raadinayaa baa biniaadana, biniaadamkana Ilahay baa xukuma, ka sii cararayaan. Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiican, yucizu man yashaa wayudillu man yashaa. Ma ogsoontiin walaalayaal, gaalo maanta waxay misgaraynayaan akbar nicmaan haysana. Nin la yidhaha Yuusuf Jambers oo dadkan soo islaamaya ayaa wuxuu igu yidhi, muslimiinta marar baan cuqdad u qaadaa, waayo maxay noogu daawanayeen waxaan ku jirnay, yani dhibkaan ku jirnay iyo mugdigaan ku jirnay maxay noogu daawanayeen, maxay noogu daawanayeen? Hadda dad waxaa jira maciishat, Ilahay wuxuu yidhi man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati maciishatan dankan. Waxay horudhac u tahay cadaabta aakhare, horudhac u tahay. Madi fahamte? Lidaalika waa kuwii culimmadu lahaa ninkii adduunyada jannadeeda, laba jannaa jiray, ninkii jannada adduunyada gala oo ku raaxaystanba bimacrifati illaahi wa cibaadati illaahi subxaana wa tacaala iyo waliimaani bihi iyo watasdiiqan biaayaatihi iyo watibaacan bisunnati nabiyihi sala allahu alayhi wasalam, ninkii taa ku raaxaysta ee itmiinaankaa ku hela, suu raaxaysanaya buu jannada kale uga gudbaya. Haddii kale xoolaha doonto yeelo, madaxda doonto noqo, wixii la doonaha lagu siiyo oo isugu kaa yimaadaan, kulaylkaad ku jirto maad kulayl kale uga gudbaysa, kulaylkaad ku jirto maad kulayl kale uga gudbaysa. Waxaa la yaabaa oo aan arkay dad saa isu goynaya, makiimad buu qaadaya, saasuu isu jaraya, wuxuu leeyahay dhibka madaxayga haysta iyo dankiga aan ku jiray, cidhiidhiga madaxayga haysta, goyntaa markaan isgooyo xanuunkana ilowsinaya culayskan kale. Markaa makiimadan ilmahan wuu wada sarsanan yahay, waxaad moodaa in saa loo wada jarjaray, ma garatay? Weliba toobinku uu yaryar yahay, dee waa nin uun saa isu qalay wey, ma garatay? Markaa markuu saa isu jaro ayuu odhanaya, maskaxdiisu waxaad moodaa pressure haystay inuu relief la sii daayo, relief garaynayo. Ninkaa wax kale ma hayo, he is missing Allah. Wuxuu misgaraynayaa cidduu raadinayaa waa Allah, laakiin isagu wuxuu moodayaa khamri, wuxuu moodayaa zino, wuxuu moodayaa xoolo, wuxuu moodayaa wax kaluu moodayaa maaha. Marka akbaru ghurbatin iyo walwaxsha, cidlanimo iyo wehel xumaan waxa ugu weyn qofku intuu Ilahay ka fogyahay.
Wehelle waxaa ugu cajiibsan alunsu billahi subxaana wa tacaala ayaa runtii ugu cajiibsan. Lidaalika walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ma taqaanaan Qaaruun? Nimankii dadkii materialistica markay eegeen maxay yidhahdeen? Yaa layta lanaa uutiya mila maa Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Markii dambena maxay ku jawaabeen? Ya yani ya markii horena nicmo loo diidayay u arkayeen Qaaruun wixiisa, markii dambena waxay u arkayeen badbaado Ilaahay inay ahayd inaan waxaa la siin. Ma la fahamta? Lidaalika walaalayaal, hadalkayga waxaan ku koobaya waxa weeyaan, xooluhu Ilaahay kuu dhoweyn maayaan, carruurtaaduna ku dhoweyn mayso. Waxaa kuu dhoweynayaa inta Ilaahay aad u jirto iyo camalka saalixa. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribkum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xoolaan leeyahay macna ma samaynayso, mana ku farxaysid. Carruur baan leeyahay macna ma samaynayso. Waddankaasaan ka dhashay iyo jidhkaygu saas uu egyahay wax macna ma samaynayso. Waxaa oo dhan waa meaningless, qiimo male. Laakiin qiimo waxaa samaynaya intaad Ilahay u jirtaa subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa aan ku qiimaynaya, Ilahay agtiisa sead ka tahay? Maad fahanteen? Nin walba waxaad dib ugu noqotaa Ilahay agtiisa saad tahay, kana xorow bini aadam. War ceeb bini aadamku ceeb ma hayaan. Haddaad Ilaahay agtiisa aad casiis ka tahay ood mukaram ka tahay oo dadkoo dhani nin fiican nin xun ku haystaan, waxaa tahay nin mucasasa oo kariima oo shariif. Alcasiizu waa ninka Ilahay cizi siiyo, yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiican. Taas weeyaan. Waalqariibu ka dhow man adnaahu Allah, waa ku Alla soo dhoweeyo. Waaldaliilu ee xaqiirkiina waa ku Alla fogeeyo subxana wa tacala, waa ku Alla fogeeyo. Lidaalika walaalayaal, intaad Ilaahay u jirto nin walba dib u eg, Ilaahayna waa kugu fulan yahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkaygina halkaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.